Ugaasoy intuu sakiin soo qaaday ayuu xididkaa gacanta halbowlahaa gacanta mara wah ka siiyey.
Days jar. Markaad ka naxaysto ayaa Faatimo calooljileeceedaa la ogaaday. Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey, uu dhiig baxay. Dhakhtarkii baa lagu hayaa. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay heblaayoy heblaayoy heblaayoy, sariirtii buu saa u haystaa.
Lacagee. Ah.
Sariirtii buu saa u haystaa, waa laga qabanayaa, heblaayoy, wuu ooyayaa, heblaayoy heblaayoy, magacaygii buu ku dikrinayaa.
Haye.
Inankii ayaa ii soo duubay isagoo heblaayoy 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 leh.
Waxaas marka adigu qalbigaagu waa sidee markii laguu soo duubay intaa sidaad noqon?
Laakiin dubkayga iyo diirkayga kamay daadegin. Dumarka haddaynu nahay, ninka haddaynu jeclaano balaayo inagama reebto. Laakiin haddii qalbigu hal mar sii jeesto, way adag tahay inuu soo jeesto.
Kuma karo.
Aad xitaa u dareen u dareento naxariis. In yar oo naxariisa xitaa umaan dareemin.
May reerkaasi waa lacag bay doonayaan. Waa heer bay gaadheen jirkoodii xataa lacagyo u jeexjeexaan.
Haa, aabihiis markaa aabihii markaa wuu i soo garaacay.
Balaayo Ilaahay idin caafiyo.
Wuxuu igu yidhi saa lacagta nooga goosataa. Guri baad naga tiri kiraysta. Qaxoontigaanu iska joognay. Lacag baadna bartay. Guri baad tiri kiraysta. Een saad u odhan karaysaa markaa adigoo yiri guri kiraysta inaad lacagta naga goosato? Waxaan ku yidhi adeer dhegeyso, guriga bar baad kiraysateenba, idinkaabaa bar kiraysto, laba faa'iidood qabay. Anigu waxaan ahaa ceelkii lacagta soo guraysay.
Ah,
Lacag baa agoo akoonka iigu jirtay, intay akoonka lacagta iigu jirtay dhammaatay ayaan mushaharka aan soo qaado aakhiru shahriga anigu kaadhkayga lacag ka waayi jiray saan iyaga lacag ugu daldalay.
Acuudu billah. Way xijin waaye laakiin wallaahi wanaaggii.
Waxaan ku idhi haa, haa, waxaan ku idhi waxaad samaysaan adeero haddaba guriga iska maxaad ku tashanaysa markaan ku lahaa guri soo kiraystaad guriga weyn ee qaaliga soo kiraysanaysay?
Mm.
Aniga ma adiga ay dhalay minanaad dhashay baan ahaa. Maxaad ku tashanaysaa? Anigu qof keliya ataan ahaayo shaqaynayso, waan xanuunsan karayo, shaqadan waayi karayo, wax kasta igu dhici karaya. Maxaad ku xisaabtamaysay?
Haye.
Saad u fikiraysaa adigu? Waxay aad ku xisaabtamaysay iminkana ha kaa bixiya. Waa kow taasi. Talabaadna mar dambe taleefankayga ha soo garaayo. Wuxuu igu yidhi naayaa dhegeyso.
Adeero waad la weyn. Haye.
Haa, naayaa dhegeyso buu igu yidhi. Ha, magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa. Waxaan kugu idhaahdo waa odaygii, maaha inankii.
Kaatay. Haye.
Magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa.
Haye.
Waxaan kugu idhaahdo samee, haddaad samayn weydo waan ku baabaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Sixir ayuu yidhi odaygii baan kugu adeegsanaya.
Soo daadhe soo daa. Ma Ilaahay baad ka weyn.
Acuudu billaahi mina shaydaan rajiim baan ku idhi. Haddaad waxaa ku shaqaysato adigay kuu taala, xabadna iga qaadi maysid, xabadna soo diri maayo. Taleefonkii baan ku dhigay. Markaan saa ugu dhigayna waan balowgaree.
Balaayo balaayo telefoon.